Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo qurux badan. Maanta waa arkayseen, walaalaha muslimiinta, waxaan bilownay masaajidkii dhismihiisii. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta oo masaajidkan ka qayb qaatay, oo sida waxaan uga qayb qaatay oo maanta noo hirgeliyey in masaajid halkan aan ka bilowno. Maanta waxaan joognaa xerada Ifo 2. Mar dhow soo degay, 7 bilood ay degan yihiin dadkani, masaajid ma qabaan. Marka waxaa lagu qiyaasaa 60 block oo min 120 qoys ay degan yihiin oo masaajid la'aan ah. Masaajidkan ayaan hadda ka bilownay maanta. Waxaa la magaciisa Masjid Raxma. Halkan ayaan maanta ku bilownay. Waa arkaysiin dhismihiisii maanta intuu ka socdaa. Alaabtiisii walaalo Soomaaliyeed bixiyeen ayaa maanta waa soo iibinay shalayto. Hadda maanta waa la bilaabaa, waa kan fuundiyaasha ku jiraan, maanta way dhisayaan. Walaalihii muslimiinta, masaajid weli wax baa ka dhiman. Gogol waxaa la rabaa, nin baxsado, qof baxsado, gogoshii ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay microphone iyo waxaa loo baahan yahay solar la saaro, waayo Ifo 2 ma lahan charger, ma lahan dab, ma lahan meel dab laga soo xiriiri ma lahan. Waa meel hadda la tegi. Waxaa loo baahan yahay marka solar kor la saaro. Waxaa loo baahan yahay gogoshii. Qof allaale qofkii sadaqaysanaya, haddaa waalid u sadaqaysanayso, haddii aad u sadaqaysanayso naftaada, haddii qof walaalkaa u sadaqaysanayso, waxaa loo baahan yahay gogoshii iyo mikrofoonkii iyo nin naga caawiyo. Dad muslimiin ah, walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan aynan dhammaystiraan. Hadda waa arkaysan dhismihiisii maanta noo bilaabay. Insha Allah dhismihii wuu noo dhammaystirmi doonaa, laakiin weli waxaa noo dhiman mikrofoonadii iyo maxaa la hayay, gogolihii. Masaajidkan hadda markii la dhiso, dhulka unbaa ismiidka in lagu tukada dhici doonto, wax lagu tukanaya ma laha. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ay nala soo kaabaan. Maalintii saan loo bagaayo, 4 beri, 5 beri kadib waa la bogi doonaa. Muuqaal qurux badan hata halkan kasoo bandhigi doonaa, masaajid qurux badan. Laakiin waxaan u baahannahay in nagala farxiyo oo nala soo dhigo, insha Allah, dad kheyr qabo inuu baxsado gogoshii iyo mikrofoonadii iyo soolaradii. Yaa hooyadiis u baxsanay, yaa aabihiis u baxsanay, yaa asaga naftiis u baxsanay. Waa sadaqa waay, sadaqul jaariya. Meeshaan sadaqa muhiim, meesha ugu fiicneed maanta sadaqa lagu bixin lahaa waa masaajid. Marka Baytullahan joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaa, insha Allah, in muuqaalkan dad fiican ay kasoo falcelin doonaan, insha Allah. Dadka baxsadane oo intaan baxsaday waxaan ugu duceynaynaa, insha Allah, meesha ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah geliyo, insha Allah. Dadka meeshay u niyoodeenna, insha Allah, Ilaahay waxay u niyoodeen ha siiyo. Dad baa awlaad u baahnaa oo halkan wax ku soo darsaday. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryaynaa awlaad Ilaahay inuu siiyo oo baariyaal eh, waayo awlaad kaliya ma aha awlaad, waxaa la awlaad baari inay noqoto. Marka awlaad oo baari ah, insha Allah, Ilaahay siiyo. Marka lacagihii ay ku darsadeen, insha Allah, waxaan ku soo gadnay alaabta ku soo iibin, arkaysiin. Waa bilaw masaajidka. Marka kow ma joogo, insha Allah masaajidyo kalena waa loo baahan yahay. Madrasada hadda halkan ugu dhigan, masaajidka ugu dhigan, haddaa aragto noocay u taalla, wax la fiirin kara ma aha. Marka insha Allah masaajidka dhisnay, waxaan rabaa in masaajid madrasada nala dhistiin, insha Allah. Asxaabta dhammaantiin waan islaamaya. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii rabta inay wax ku darsato masaajidka gogoshiisa iyo mikrofoonadiisa waa nala soo xiriiri karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.